Qadiyadda maanta aan inoo wado waxa weeyaan, yacni family masaakiin ah oo la dhibaateeyey, laakiin qofkii dhibaatada geystay waxaa protect garaynaya qof ka mid ah dadka yacni dowladaha u shaqeeya, FBI da ah u naqaano. Mid ka mid ah ayaa dadkan dambiilayaasha protect garaynaya. Haba protect gareeye, qofkaani ma FBI saxda uu ka mid yahay mise wuu sheeganaya? Familiganse masaakiinta maxay galabsadeen? Soo kora diyaaradda. Ayadan waxay ahayd gabar guur hore uma aysan soo marin. Waa ujeedin sawirkeeda, Valentine iyo Bailey. Guur hore uma aysan soo marin. Dee gabar waxay ahayd dee markaas nin diyaar u ah. Dabcan jacayl usoo bandhigta, waa ay ka aqbashay. Kadib waxaa dhacday Valentine iyo Bailey inay isla degaan. Ko waa ogtahay dadkan waa isla degaan, qaarkood badankoogu waa isla degaan. Almuhim, ayagoo isla degan ayaa waxaa dhacday inay Valentine uur ay qaado. Kadib way u sheegtay dabcan uuraan leeyahay. Dee sida filimaantaba joojinaya, saan filimaantaba ka ognahay, ragga qaar waxay ku dhahayaan dee dadka anaga muslimaan nahay, laakiin dadka kale gaaladan oo de anaga nagu diintahay dabcan waxay ku dhahayaan ama ilmaha iska soo rid ama keep garaysano. Filmaantaas waxaan ku daawano waxa film laga samey badan oo xaqiiqada ardul waaqica ka dhaca waay. Wuxuu ku yidhi ilmaha aan keep garaysano, waana isguursanayna. Kadib waxaa dhacday ayadoo 4 bilood uur leh inay isguursadaan. Muddadii Valentine shukaaminayay, la deganaay oo ku dhahaya de ilmahan ii keep garay, ha iga soo ridin, waa ku guursanaya. Saaxiibteen Janelle waxay ku ogtahay male, walaashiina way u ceeb qarinaysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Way u ceeb qarinaysay oo way ka qarinaysay, yani maadaama Janelletan xoog ay u jeceshahay. Asna muusan naabala ku dhibsatay, anaa kala hele, iga her, waa habaarantahay, ma dhihin, wuu la sii waday. Waa labo godod leh. Almuhim, saaxiibteen Janelle waxay ka war heshay ninkii inuu already uur loo leeyahay oo muddo naagta la deganaa ooba aroos galayo. Waaga u baryay. Dabcan maxaad ka filan lahayd, daawada, inay ku qaalido, inay arooskii tagto, daraamo ee dhigto? Laakiin daraamaheedii looma joojin. Arooskii waa dhacay, ninkii naagtii waa hoydeen. Saas ay wuxuu ku noqday nin xaasla ah. Saaxiibteedii Tracy oo Bailey walaashi ahayd, awalba sheekadan ka dambeysoo labadan qof isbartay, waxay ku dadaashay in ay barto nin kale. Ninkan kalena magaciisa waxaa la yidhahdaa Jamie. Jamie sawirkiisaasna waad arki doontiin. Wax badan ayuu ka weynaa Janelle oo markaasu 40 iyo babah sii ahaa, eedna dhowr iyo 20 jir ahayd. Dabcan jacaylka kamaysan diidin. Waxay isdhahaysa bal lacala hadduu ku ilowsiin karo kii hore Bailey, hadduu ku iloow, bal iska tijaabi camal ayay ka ahayd. Dabcan ayadoo la soconaysa tan Tracy saaxiibteedna, dee xiriirkeeda iska wataan, ayaa waxaa samayn jirtay Bailey ayaa mararka qaar waxay ogtahay mogta saacadu shaqada joogo, way wacaysaa, way ku ooynaysaa, ee waa ku jeclahay, makaa maarmi, naagtaadana iska qab ya hadduu Ilaahay ku idmahayo. Anigana de waa fahanteen taas, soo ma faahfaahin uma badan. Dabcan Bailey xaaskiisa waxay u dhashay wiil. Wiilkaas yar waxaa la yidhahdaa maskiin. Wiilkaan calooshu i horin doonaa, maskiin ah. Haddaa ogaan lahay qadiyadan wiilkan, wallaahida waa laga haydgaray meeshuu ku dambeeyey, laakiin haddaa soo ogaan lahaa waa idinla soo wadaagay, laakiin calooshu idin horin doonaa, waa huba. Aan idin wada hadalka idinku kala goynin. Xaaskiisa wiila u dhashay. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tyler ayay u bixiyeen wiilkooda yar. Dabcan waxaa bilaabatay in Janelle Facebook pagekeeda, oo page maahan, Facebook accountkeeda, berigaas page ma jir, page hadduu imaado mar dhow imaaday, Facebook accountkeeda in sawirada ay soo post garaynayso commentiga cay loogu qoro, waa ku dilayaa, waa tahdiid oo kale, nolosheeda rabtaa inaa burburisid, horumarkaygaa ka xuntay. Talaaytii waaxid waxaan ku qasay daawad, wax kale maahan. Waxaan fahmi waaya dadka qaar markay caan naqdaan waay u dhahaan horumarkaygaa laga xun yahay. Yaa cadow qofka bani aadanka uu yeelan karaa, ceeb ma ahan horta, moog tahay.
Oo de qof cadow lahayn qof nool maba ahanba. Haddaad cadow lahayn, daawaday, qof jira ma bedelo oo iska dhimo camal waaye, ma fahanteen? Oo qofku inuu cadow yeesho wax loo baahan yahay, in lagaa hadlo wax loo baahan yahay, because dadka ku xamanaya ee kaa hadlayo waxay ogyihiin inaad tahay qof jira. Qof adig ku gaari waale cadowna kugu noqdo sideedaba. Laakiin qof markuu caan noqday ku yidhi horumarkayga le, wuxuu caannimada horumar ma ahan. Hello, maqal ma jira? Caannimada horumar ma ahan. Horumar waxaa la markaa business yeelatid, markaa guryo gadatid, markaa sar taagatid, wax baratid, master qaadatid, PhD qaadatid, dhaqtar naqatid, yaa madaxweyne, yani idhaah horumarka yaa. Laakiin TikTok caan ka tahay ama YouTube caan ka tahay ama Facebook caan ka tahay ama Instagram caan ka tahay, waxaa idhaah miya horumarkayga laga yahay? Annaga seexo, beled ka seexo, balagu dhibsato habaante. Dadka qaar, they are so funny wallahi. Da anigu waa aaminaa qofka markuu dhaho cadow waa leeyahay. Yes, qof aan cadow lahayn qof nolosha ka dhacay waay, qof dhintay waay, ma fahanteen? Laakiin ilaah ceebeena astur. Okay, bal iisoo sheega, in caan la noqdo oo aaladaha hadda jira aad caan ka naqatid, daawade, ma waxay ka dhigan tahay haddaad caan tahay in horumarkaaga lagu xidhay, mise caannimada horumar miya? Hadda aniga alxamdulilah dad igu filan waa haysta, idinkaa igu xiran, walaaladeyda ah. Okay, muu arki in caannimadu ay horumar tahay? No, waxaan dhihi karaa horumar marka dee wax yaa itusa itaabsii camal waa horumarku, ma fahanteen? Marka bal idinku daawada, maadaama idinka daawada aatiin, anigu aana yani anigu ma is sheegi kari, moogtahay? Oo waxaa la nin isfaashwaari isnuugta. Marka ma rabi inaa rin isnuugta noqdo, laakiin idinku waxaad noo soo sheegtaan, yani qofku hadduu caan yahay, caannimadu ma horumar baa mise horumarka waxyaabahan soo taabteen soo sheegay aa la dhihi karaa inay horumar tahay? Taas please, ya please, waa fiirin doonaa commentiyadin hoos igula wadaaga. Horumar waxaa u aragtaan waxyaabaha qodobadan soo taabtay, maa la dhihi karaa horumar mise caanimadu horumar waay? Haddaad dhahdaan caanimada horumar waay, haddii tale qof kasta idha horumarkaygaa laga xun yahay, tick right ha u saaraa. Okay, saa ogeyn Janelle waxaa Facebookeeda akoonkeeda sawir markay soo dhigto hoos loogu qoraya caay, aflagaado, adiyad, waa ku dilaynaa, waa nolosheeda baabi'inoosa, nolosheeda ka xun tahay, horumarkeyga ka xun tahay, waxyaaba saas. Heer waxay gaartay ayada iyo aabaheed iyo hooyadeed inay laamaha amniga booliska ay aadaan, ay inform garayaan, ay dhahaan gabadheena saana loo handadaya, soo hadday wax naqato waxaa mas-uulka ah Bailey iyo Villagin. Markaasaa lagu yidhi why? Waxay ku yiraahdeen Bailey wuxuu ahay boyfriendka gabadheena intuusan guursanin naagta. So maadaama hadda still Bailey iyo Janelle ay iswacwacdaan inay naagtiisu maseertay oo ay siday uga reebato odaygeeda ay handadayso, waana been, wax ka jira maxay aragtaa, wax ka jirta ma jirto, wax ka jira ma jiro, wax saas ah. Okay, dabcan Bailey iyo Villagin waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi heblaaya idin inform garaysay, so hadday idinka aad tihiin intaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Markii saas lagu yidhi kadib, Bailey iyo Villagin awal iyo Janelle saddexdoodaba Facebook ay friend ku ahaayeen, unfriend ayay iska dhaheen labadii xaas, ninkii naagtiisii. Bailey iyo Villagin Janellta qisada ku socoto unfriend ay dhaheen, waa waxaan aniba suubin lahaa. Laakiin 31-kii bisha koowaad 2017-da, 10:30 subaxnimo ayaa waxaa guriga yimaaday Villagin walaalkeed ka weyn, because balanay lahaayeen waxay ahayd inay meel isu raacaan. Gurigii wuxuu arkay albaabka oo furan. Dabcan uu u wacay, u wacay, u wacay, gurigii waa furan yahay, wax shanqar ahna ma lahan. Su u socday upstairsku tegay, bedroomka oo dee labada qof isqabta. Markuu galay wuxuu arkay Villagin iyo Bailey oo mayd ah oo dabcan madaxa laga toogtay. Laakiin wiilkii yaraay Tyler hooyadii iyo aabihii ayuu dhex jiifay ahayd, waxba lama yeelin, yacni canuga yar lama taaban, lamana dilin, wuu noolaa. Laakiin hooyadii iyo aabihii meyd ah ayuu dhex. Waxaa idin dhahay canuga yar waa jirin cawda, waxaa idin dhahay canuga yar caloosha iyo huriyey saas, because baby aa haysta anigu, caruurteed weli waa yaryihiin, so calooshii iyo huriyey saqiirkaas maskiinka. Dabcan walaalkii isla markiiba wuxuu wacay 911-ka, meydkiyaa la qaaday, baaritaana la galaya, walaa raadka dhulka, walaa fingerprint, walaa DNA, war wax lagaga tegay meesha haba yaraatee Ma lahan. Laamaha amnigu si walba ayay roomkii iyo gurigii faamiliga ay u baareen. Nakata maxaad ii dhiibatay camal weeyaan. Waxay dhaheen marka laamaha amnigu, dadka dilkan geystay waa dad perfect ah, yacni waa dad ama dowladda usoo shaqayn jiray ama waa dad laamaha amnigooda sida booliska, FBI da, waxyaabahaas usoo shaqayn jiray, miseba ay dhaheen waa dad ka mid ah ciidanka dowladda USA, sababtoo ay dhaheen etiquette-ka loo dilay dadkani waa qaab yacni ixtiraafi amase qaab horumarsan weeyaan. Sababtoo ay dhaheen kow, bastoolada lagu dilay hooyadii iyo aabahay waxa weeyaan bastooladaha yare normalka ah waxay geliyaan, sida filimaanta haddaa ku aragta, af yaroo dheeraa la geliyaa. Marka qofka xabad lagu dhufto, pish lay dhahays. Filimaanta haddaa ku aragteen yasoodana waa ku arkay soo af dheer oo madow aja badanaa waxaan ku arkay filimaanta Turkida ani daawada, filimaanta Turkidan badanaa ku arkaa oo isticmaala. Yacni halka bastoolada kale dhax ay dhahayso dariska dhan ay maqli karaan, tan kale laakiin cidda fadhiga fadhida xataa ma ku maqli because pish lay dhahdaa. Taas camal ayaa lagu dilay. Number two, labada yani Bailey iyo Villagin indhaha ayaa loo daboolay because sida ii maqal ah qisadan aanan ku ogaaday, qofku markuu dhimanayo, qof haddii uu last time oo naftu ka bixisa, hadduu qof arko indhihiisa waa laga dhex arki karaa. Sidaa maqlay waay, wallahu aclam, ani ma sheegi karin. Indhaha waa loo laabay, wax DNA ma lahan, wax fingerprint ah ma lahan, war ma leh. Okay, waxay dhaheen iridaha daaqadaha dhan waa ma la jebin. Yani waxaa weeyaan qofkan qof muftaaxa guriga haystay. Almuhim, markaas waxaa la bilaabaya sidii caadada ahayd, qof dagaal ka dhexeeya maa jiro, qof cadow ku ah maa jiro qofkaani. Waxaa lasoo ogaaday in Janelle ay hadda ka hor ninkani dacwad ka gudbisay. Dabcan Janelle xaf iyo go waa lala orday, interview ayaa la geliyay oo dee si loo ogaado maalinkaas meeshay joogtay, waxay qabanaysay. Dabcan saaxiibteen Janelle waa ay kala hadashay mar, waxay tiri ani habeenkaasi waan hurday oo waxba kama aanan ogeyn. Markii la weydiiyey ee lagu yiri commentska waadigii sheegay inay xaaskiisu kugu caydo, waxay tiri waxay xaaskiisu iigu ceynayso way iga maseersaneen. Okay, waxaa la ogaaday oo de gurigooda dabcan for enforcement ayay isticmaashay laamaha amnigu, waxay ku kalifeen in familigan gurigooda la baaro ama sabo taftiish lagu sameeyo. Baaritaankii waxaa la ogaaday laptopkii waxaa la qaaday Janelle, waxaa kala qaaday computer gurigooda yaalay, guriga dhanna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dabcan laptopka Janelle waxaa laga ogaaday, haddaa xasuusataan Facebooka gabadha waa tii laga soo cayn jiray, akoonada laga soo caynaya waxaa laga helay laptopkeeda saaxiibteen Janelle. Yacni taas waxay ka macno tahay caydii ay dhehaysa waa laysoo caynaya oo naaga iga maseersan, daraamihii oo dhan inay ayada ka dambeysay oo cayda dhanba ayadu. Taas waxay ka macno tahay Janelle akoonadii laga caynayay inay ayadu isku qori jirtay oo maalaa yacni ay dadkan masaakiinta ah ay ku dacweeyeen. Number one. Number two, computerkooga waxaa laga helay oo computerka familiga guriga u yaalay in nin magaciisa la yidhaahdo Chris oo yani sida emailada isku qorayaan laga fahmay inuu u shaqeeyo FBI da. Wuxuuna ninkaasi uu kula hadlaya waxaa ka mid ah, horta inta emailada idinla gelin, waxaa laga helay gurigooda ku dhawaad 200 oo xabadood oo xaanshi oo la jarjaray, yacni lama qaseeyey. Emailadaasi, waraaqahaasi waxay ahaayeen email lagu wada hadlayay. Okay, waxaan fahmi waayey ayaga xataa ma fiyoobeen. Sababta idin dhahay waxay tahay email yani hadda qof dadka qaar sidaada shaqadoo kale, meelaha muhiimka, tigidhada airportadaad ka email la iskula xiriira. Okay, email aniga la iisoo diray amase aan qof kula chatting gareey, reasonkan u print garaynay ma fahmin waxay ka wadeen, laakiin waraaqadihii emailkay print gareyn bay haddana jarjareen. Markay jarjareen kadib, dabcan laamaha amnigu waa qaaday. Waxay ku qaadatay waraaqadaas in laysku soo celceliyo si loo akhriyo one month. Can you imagine? One month dhan ayaa waraaqadii laysku kooleynaya, xarafkan xarafkan uge, kan kan uge, ilaa laga aqriyo waxyaabaha emailadaas ku qab, because way print gareeyeen waraaqadii, way jarjareen, emailadiina way tireen. Maadaama emailadii la tiray ayaa keentay, ku qasabtay laamaha amniga inay waraaqadahani isku keenkeenaan. Waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah In Billy iyo Valogin la dilo si Janelle loogu aargudo. Wuxuuna sheegaya qofkaas Chris la dhahayo in uu asaga protect garayn doono Janelle, uu hooyada iyo aabaha uu ku dhiirigelinayo ama uu ku boorinayo in ay kaga takhalusaan labadan ninkiiyo naagta dabcan isqabo, Bill iyo Valogin, si ay ugu aargudaan gabadhooda. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in habka ay u dili lahaayeen familigani iyo habka ay u qarin lahaayeen. Waa fahanteen, lugaha fingerprintigooda, DNA ama xagasho la gaarsiiyo, yacni plan kow ilaa dhammaad si u dili lahaayeen ayaa ka mid ah. Dabcan dilkani waxaa geystay Janelle iyo hooyadeed, because aabahood oo dee Janelle aabaheed kursi ayuu ku fadhiyaa, marka ma anfacayso inuu kursiga ka dego, because qof lugihiisa ku istaagayo ma ahan. Laakiin aabahu wuxuu ka dambeeyey planka, sida yacni bastoolada loo isticmaalo wuuta, because odaygu saa idin soo sheegay ciidanka badda oo dalkaasi ayuu ka mid ahay. Dabcan bastoolad odaygan waxaa gurigiisa laga helay 15 bastooladood oo kala duduwan oo sharciyeyseen oy dowladdu waxba ka ogeyn, laakiin waa la waayay tii laba ninkiiyo naagtiisa ay ku dileen exactly, wayna diideen inay sheegaan meesha ku dambeysay. Dabcan maxkamadooda ayaa bilaabatay. Ninkii Chris si walba loo dabagalo waa la waayay meeluu ku dameeyey, maadaama ninkan already FBI da ka mid yahay, wuu isqarin karaa, si fudud u qarin, sababtoo ah yani dilalka laba qaabaa loo xaliyaa. Qaar waxaa xaliyaan dembi baarayaasha, kuwa dembi baarayaashu ay ka noogaan ay xalin waayaan waxaa loogu wacaa FBI da. Yani FBI da team ka dambeeya oo wax xalin kara ma lahan, yani dee Ilaahay ka sokow dabcan, subxaana qaadir. Yani waxaan ka wadaa dad saas bay ku keenayaan oo waa dadka fase meeshaan ay ka shaqaysanaysaa gabadhiini Janelle. Hooyadeed iyo aabaheed waxaa si rasmi ah loogu soo eedeeyey in ay yihiin dilaayaasha koowaad ee ku eedeysan, oo dabcan ayagana gadaal ay ka qabtaan ay dhaheen yes, gabadheena u aargudayna, sababtoo ah gabadheena ayuu qalbiga ka jabiyey. Bala idin dhibsatay, subxaan Allah. Waxaana maxkamadooda ay bilaabatay bishii sideedaad 2013-kii. Dabcan labada hooyadii iyo gabadhii geystay dilkan waxaa lagu xukmiyey jeel abadi, nolosha inta ka dhiman jeelkaasi ku jirayaan. Aabahoodna waxaa lagu xukmiyey 20 sano. Aabahood markaas, Janelle aabaheed markaas wuxuu jiray 63 sano jir, plus 20 ugu dar, 83 sano jir ayuu kusoo baxaa, waa haddii la nool yahay. Okay, 2013-kii ayaa la maxkamaday, 33-ku soo bixi doonaa. Okay, adi dhowr iyo toban sano ayaa u dhiman. Qadiyadeena maanta inta ayay ku egtahay. I hope inaa fahanteen miseba idin cajabisay. Waana walaashin Hodana. Intaan ka kulmay, please like saar, subscribe saar, sii share garay. Ana walaashin Hodan, intaan kulmina videoga video lamid waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.